Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kalo cusub. Maantana waxaynu ka ictimaynaa dhankaas iyo UK. Waxaan isla eegi doonaa scholarship aan hadda ka hor xareeyey oo aan soo gaaray ama aan ku haray marxaladiisa ama stagekiisa u dambeeyey. Scholarshipka magaciisa waxaa la yihahdaa Alan and Nesta Ferguson Charitable Trust Masters Scholarship, waxaana bixisa University of Sheffield oo ku taala waddankaasi UK. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, hubi inaad share, like iyo subscribe tirahdid, gambaleelkan furatid si aysan ku dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan xaggan soo geliyo. Waa tahay, scholarshipkan sida xaggan ka muuqata waa masters. Marka asxaabta undergraduate-ka soo dhameeya ama dhammayn raba ayaa aada uga faa'iidaysan karaya. Waana waddankaasi UK, waxaana bixinaysa jaamacaddaas Sheffield. Haddii aynu usii gudagalnana, waxa scholarshipkan waa saddex qof keliya boos oo haddii Ilaahay ku ogol yahay loogu talagalay ardayda overseaska ama ajanabiga, kaas kuwaas oo September 2026 sana dugsiyeedkaas jaamacadda bilaabin doona. Marka jaamacadda Sheffield iyo trustigaas ama hay-addaas ayaa iska caawin doona ama iska kaashan doona inay saddexdaa qof siiyaan inay masters ka diyaariyaan la xiriirta international development. Marka sectorka ay xooga saarayaan waa international development, sida meelo badan oo xaggaan ku aragtaan. Dadkaas sidoo kale waa inay academically strong ahaadaan, dad academic ahaan awood leh oo kasoo jeeda wadamadaas developing countries ama wadamada soo koraya. Scholarshipka waxaa la socda waxaa ka mid ah full tuition fee waiver, oo ka dhigan in aad jaamacadda dhan waxba aysan kaaga baxayn oo iyago kaa cover garayn doonaan kuliyaddii iyo lacagta kaaga bixi lahayd, iyo 12,500 oo maintenance ama stipend ay dhahaan oo jeebgeliskiya. Eligibilityga haddaan isla eegna, yaa xareyn kara? Waxa weye qofku waa inuu kow, you must hold an offer, inuu qofka offer ka haysto koorsooyinkan soo socda midood suu jaamacadda Sheffield u dhigto sana dugsiyeedka 2026, 2027. Ugu dambeyn offerka waa inuu haysto 8-da May 2026. Marka waqtiga inta ka horeysa waa inaad heshid boos ka heshid maadooyinka midkood, offer ka heshid ama ay jaamacadda kusoo aqbasho inaad arday ka noqon kartid kuliyadaha midood: international development oo masters research ah, international law and global justice LLM, haddii Ilahay ka ogolay, international political economy oo masters of thought ah, global journalism masters, international public and political communication isaguna masters. Shuruudaha kale ee laga rabo qofka waxa weeye qofku waa inuu overseas yahay. Ma aha qof qasab waxa inuusan qofku ahayn qof UK ku dhaqan ama British citizen ah. Waa inuu qofku ahaado overseas, oo ka dhigan inuu wadan kale ku nool yahay, sida Africa wadan ku yaala oo kale uu ku nool yahay. Qofku waa inuusan haysan masters, waa inuusan dibadda wax ku baran oo waa inuu wadankiisa un wax ku bartay. Qodobka waxaan u malaynayaa qodobadii la igu qabsaday inuu ka mid ahaa, leanna anuu degree iyo master waxaan ku diyaariyay Turkiga. Qofku inuu self funded ahaado oo uusan dee scholarshipyo kale iyo haysan ama uusan taageero ka helayn private enterprise ama dowlad ama charity organization kale aysan ka bixinin lacagta. Waa inuu qof caadi yahay oo markaa isagu boos jaamacadda ka dalbada rabo inuu scholarshipkan ka faa'iidaysto. Marka sidoo kale waa inuu qofku full time soo xaadiro oo uusan part time iyo waxaa ka dhigan oo uu full time jaamacadda imanayo. Sheffieldna inuu ka bilaabayo sanad dugsiyeedka 2026. Marka deferred kuma samayn kartid, dib uma dhigi karis, ma oran kartid sanadkan haddaa heshid waan mashquulsanahay, sanadkan ba idub dhigo, ma jirayso. Waa inuu qofku uu sanad dugsiyeedkan hadda ku guuleysto xaadiro. Sidoo kale inuu scholarship qofku wada helo waxay ku xirantahay inuu shuruudihii dhan soo bixiyo oo offerka la socdo, kuwaas oo deadline leh, kuwaas oo admission serviceka ama xafiiska admissionka ay kula socodsiin doonaan. Sidoo kale fiisahay ku xiran tahay. Qofka hadduusa fiisa helin scholarshipkan ma helayo. Qofku waa inuu degan yahay wadamada hoos ku xusan midood oo aan isla eegi doono. Sidoo kale waxaa laga codsan doonaa qofka inuu aqbalo offerka. Marka waxaasoo dhan waxay detailskiisa iyo dateska iyo taariikhaha iyo waxaasoo dhan waxay la socon doonaan dokumentiyada markaas lagu soo diri doono. Marka aynu isla eegno eligible countrieska, sida halkaa ka aragtaan waa list dheer oo wadamada soo koraya ama wadamada dhaqaalada hooseeya u badan ee Africa iyo Asia. Haddaa S tilmaadidna waxaa ku arkaysaa Soomaaliya. Marka waynu ku dhex jirnaa, ha laga faa'iidaysto bay ka dhigan tahay, hana la xareeyo, maybe saddexda qof qof inaan ku yeelano. How to apply? Sidee baa marka u xareynaysaa scholarshipka ama fursaddan? Waxay yidhahdeen marka dadka shortlistka ay soo galay, dadka jaamacadda intay xareeyay ee loo arkay inay adag yihiin, Waxaa lagu casuumi doonaa ama lagu invite garayn doonaa inay apply gareeyaan. Marka haddii aan lagula soo xiriirin Friday 15-ka May 2026-da, waxay ka dhigan tahay laguma dooran. Dadka marka la doortay ama shortlistka soo galay waxaa loo diri doonaa form inay buuxbuuxiyaan 1-da June 2026-da. Markaas kadibna waxa application lama aqbali doono. Sidoo kale dhammaan dadka scholarshipka xareeyey waa loo soo jawaabi doonaa. Jawaabta waxaa la siin doonaa outcomeka wixii kasoo baxay applicationkii markaas ay dalbadeen. July baa loo soo jawaabi doonaa. Selection processka sidee bay marka dadku kala xushaan? Waa competitive process dabcan, maadaama tiradu ay yar tahay aad bay u adag tahay. Waxay yidhaahdeen "Not all applicants will be successful." Dabcan dhammaan dadka xareeya guul kama keenayaan. Dadka shortlist lasoo galay ama dadka lasoo xushay ayaa la dooran doonaa iyadoo la eegayo applicationkooda, koorsada ay soo dalbadeen. Dad senior oo staff ah oo jaamacadda ka shaqeeya ayaa soo dooran doona dadka ugu ad adag ama caseskoodii, faylashoodii, CV-gooda ugu adag yahay. Waxayna qiimeyn doonaan strong academic profile, qofka inuu academic profile adag leeyahay, inuu clear si cad usoo sharaxo rationaleka iyo caqliyadda ka dambeysa postgraduate course wuxuu jaamacadda Sheffield uga dalbanayo, inuu sidoo kale sharxo, tusaale ka bixiyo ama uu soo bandhigo tusaalayaal khibradiisa shaqo la xiriirta international development oo ah themeka scholarshipkan, inuu qofku soo sidoo kale si cad u sharaxo qorshihiisa mustaqbalka iyo hadafyadiisa iyo himilooyinkiisa iyo siday ula xiriiraan kuliyadda uu markaas masterka ka dalbanayo oo uu markaa xareeyey iyo siday uga faa'iidaysan karayo dabcan. Ugu dambeyntiina waxay yidhahdeen meesha ay dadka soo xareeyay ay equal yihiin ama ay leveladoodu siman yihiin, waxaa muhiimad gaara la siin doonaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, under represented groups, bulshooyinka aanan dee xaqa helin markasta ee ku yar fursadahan oo kale. Waa tahay, inta aanan usii gudagelin qaabka koorsada u dalban karaysa, waxaan doonayaa inaan idin tuso processkan anugu maray hadda kahor. Waa anigi in iri stageka u dambeeyay ama marxaladii u dambeysay baan soo gaaray. Marka jaamacaddan waxaan xareeyey, haddii aan halkan ka eego confirmation of application details, waxaan xareeyay 21-dii bishii afraad 2021-da, taas oo aan boos ka dalbaday kuliyadahaas halkaa ku xusan, isla kuliyadahanay ahaayeen. Kadibna waxaa la iisoo jawaabay isla bisha afraad 30-keedii oo laigu yiri "Congratulations on your offer for masters." Kadibna application offerkii oo dhammaystiran baa iisoo dhacay. Dabcan conditional offer buu ahaa sida xaggan ka muuqata. Waa kana markaan furo offerkii, magacayga wixii dhan ku qoran yihiin. Conditional baa ku xirna IELTS inaan keeno oo kale 6.5. Waayadahaas baa magala IELTS baa u malaynaya, waa Abril 30-keedii. Waa documenti dheer oo dabcan ii sheegaya xogaha oo dhan, stepska. Kadibna offerkii waa aqbalay. Waxaan ka shaqeeyay inaan, haddii Ilaahay ku ogol yahay, soo gudbiyo dokumentiyada igu dhimanaa. Marka waqtigaasay offerka goorta iisoo direen kadib, sidoo kale waxay iisoo direen inaan Nesta Ferguson xareeyo invitation to apply. Emailkana ii yimi oo ay shuruudaha ku xiran yihiin. Ta u horeysana ay tahay "You must have received an academic offer for your chosen eligible course," taasoo aan offer ka haystay. Waan xareeyey. Markaan xareeyey wax kasta aan dhameeyeyna, waxaan sugayey final resulting. Markaan xareeyey marka waa 25-tii May 2021-da. 1-dii Julyna jawaabtii baa soo baxday oo ah dabcan waa ka xunnahay, ma aadan helin, haddii Ilahay ku ogol yahay, scholarshipkan. Nasiibkayga ahayd, laakiin alxamdulilah isla sanadkaas bisha laftirkeedaba waxaan helay scholarshipkii Chevening. Marka guntii gabagabadii waxaan uga wadaa, yacni scholarshipkan haddii aad runtii case competitive adag gudbisid, waxaad ka mid noqon karaysaa dadka la qiimeeyo, waana ka qaybgeli kartaa tartanka. Haddii aadan helina waxbaa ka baranaysaa, haddii aa heshayna dee hadafkaaga waa ka guulgaarta. Waxaan doonayaa marka intaanan soo gabagabayn inaa ina tuso qofka sidee buu u xareynayaa. Study baa imanaysaa. Study haddaad timaadi, post graduate taught courses baa tegaysaa oo aad ka helaysid dabcan koorsooyinka masterka ee scholarshipkan laga cover garaynayo. Haddaan mid ka mida soo koobiyeyno oon idhaahno international political economy oo kale, International Political Economy oo kale aad soo qaadatid, soo koobiyeysid, xaggaan timaadid, waxaa ka helaysaa dabcan kuliyadaha oo dhan A ilaa Z oo sana dugsiyeedka. Laakiin si sahlan, maadaama koorsooyinkuba ay yar yihiin, xaggaan baa ka baaraysaa maadadii aad rabtay. Maadadii aad rabtay waa tan, International Political Economy. Iyadaan furaynaa, kadibna xogteeda sii baaraynaa iyo qaabka u xereyn karay sidii xogahaas oo dhan. Marka International Political Economy September bay bilaabanaysaa, full time weeye. Xogteedii dhan xaggaana kasii akhrinaysaa, course description, haddii Ilaahay ku ogolyahay, moduleska lagu dhigi doono, maalmaha, xogta sana dugsiyeedka intuu part time waa 2 sano, haddii kalena oo full timena tahayna waa hal sano, assessmenti, wixii oo dhan baa meeshan ku qoran. Marka akhri maadaama aad rabtid maadadan ina xaraysid. Ugu dambeynna markaa fahantid scorekeeda, waxa la iska rabo, xogtaasoo dhan akhrisid, baa waxaa sameynaysa apply baa dhahaysa, ama xaggaana toos u imanaysa, apply for the course, apply using our postgraduate online application, postgraduate online application form. Waa meeshii dee systemka wada garanaysaan, jaamacad kasta way leedahay. Application formkii baad iska diiwaangelinaysaa, account baa ka furanaysaa. Meeshaan start application baa dhahaysaa, kadibna dokumentiyadii lagaa rabay oo dhan baad ku guraysaa haddii Ilaahay idmo, boos baa ka dalbanaysaa. Kadibna sidaa xagaa ka aragteen emailada aan iyaga iyo aniga aan wadaagnay baa lagula soo wadaagayaa. Haddii ay kusoo aqbalaana, conditional offer bay ku siinayaan. Haddii dokumentiyadaada lagu wada qanco, waxay u baahnaayeen oo dhan aad bixisidna, unconditional offer baa lagu siinaya. Kadibna waxaa usii gudbaysaa in scholarshipka aad xaraysid Allan and Nesta Ferguson, kadibna iyaga jawaabta kusoo siin doona samarka. Wixii su-aala aad qabtaa qaybta commentiga igu soo weydiiya. Mar kale hubiya inaad share iyo like, subscribe tirahdaan, gambaleelkana furataan, wixii si aysan idin dhaafin fursadaha markaas aan soo geliyo isbuuc kasta. Scholarshipyo badan oo UK isbuuca soo gelin doona haddii Ilaahay idmo. Ilaa kulanka kan xiga, waa Yuusuf Shirooyada, lasma dhaafin. Asalaamu calaykum.